Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo iodized salt, cusbada ama milixda maaragta iodinta lagu daray. Sababta loogu darayna waxay tahay iodintu waa nafaqo, micronutrient weeyaan, oo muhiim u ah samaynta qanjirkan thyroidka uu ku sameynayo hormoonadiisa si shaqadiisa u qabsado. Thyroidkan dhecaan buu soo saaraa. Dheecaankaas marka wuxuu u baahan yahay inuu ka sameeyo protein iyo iodintaas. Haddii iodinta la waayo, shaqadiisa ma qabsan karo. Marka haddii thyroidka shaqadiisa uu qabsan karin, wuxuu muhiimna u ahaa metabolismka, yani qofku korkiisa maaragtay dheefshiidka ka dhacaya oo energygii iyo wixii jirka soo galay sidii loo isticmaali lahaa, metabolismkaasuu mas-uul ka yahay. Qofku wuxuu mas-uul ka yahay brain functionkiisa, maskaxdaada uu muhiim u yahay. Weliba ciyaalka maaragta maskaxda iyo koriinkooda muhiim u yahay. Haddii thyroidka uu hoos ugu dhaco ciyaalka, waxaa loo yaqaanaa cretinism aa loo yaqaanaa. Ilmo cunuga ma korayo, mameysa cunugaaga ma weynaanayo, cunug yar buu noqonayaa. Marka qofku cunug wuxuu u baahanaya marka in laga saxo. Marka iodintan saa u muhiimsan, marka qofku waxaa ku filan oo keliya cusbada, yani far iyo suul inuu in markaa kusoo qabato, halahaasoo kugu filan bis maanta cuno lagugu daro. Laakiin dadka inta badan ma jeclo cunooyinka iodinta ku badan. Hadda iodinta oo kale waxaa aad looga helaa cunooyinka badda laga soo saaro, maaragtay malayga, argoosatada, mameysa iyo wixii lamid ah. Waxyaabahan badda laga soo saaro iodine badan bay leeyihiin, shrimpiga kamid ah. Anaga Soomaali haddaan ahnay, malayga xoogaa yar cunnaa, kuwa kale ma naqaan. Laakiin qofku anaga xataa waxaan ku fakanaynaa xeebta, maadaama u dhownahay, iodine badan xeebta ay leedahay, caradii iyo hawadii xitaa markay qaado dhulkan kale waxaan ku beerana maaragta xitaa way naga soo galaysaa. So iodintu inta badan anaga naguma yaraato, laakiin dadka meelaha xeebaha ka fog caradooda ma lahan iodine ku filan ma lahan. Waxay ka beertaan marka iodine badan ma soo raacayo. Ciladan marka oo thyroidku oo iodintan ka imaanaysa, adduunka problem badan buu ku hayay. 1992dii wadamo badan baa isku yimi, waxay go'aansadeen marka in wadankooda cusbada laga isticmaalayo maaragta ay ku daraan wax la dhaho iodine. National programs bay u sameeyeen. Wadamada hadda la joogo, 120 dal wax ka badan aa barnaamijka ku guuleystay in milixda ay ku daraan iodine ay ku daraan bulshadooda. Marka waxaa la arkay cuduradii ku dhacayay thyroidka maaragtay, siba thyroidku shaqadiisa hoos inay u dhacaysay. Marka thyroidkan markii shaqadiisa hoos u dhacdo, qofku wuxuu yeelanayaa calaamado in daal fara badan inuu isku arko, qofku inuu cayilo, qofkii uu qabowga dhibsanayo. Markii xitaa cudurkani zaa'id noqdo, qofka dhuunta inay soo bararto, mameysa waxaa la dhahaa goiter, yani barar dhuunta qanjirka inaa soo bararaya. Weliba waxaasoo dhan waxaa kasii daran markii iodine deficiency-gan maaragta ay ku dhacdo maamada uurka leh, ilmaha caloosheeda ku jira ama cunuga markuu dhasho maaragtay bilaha ay sanadaha ugu horeeya. Haddii thyroid deficiency uu ku dhaco, maskaxdiisa dhaawac aan laga soo kabsanin maaragtay, irreversible brain damage baa ku dhaca. Marka wax si fududna lagu xalin karo waa cusbada. Marka iodinta wadato, gasaceedo halahan leeg maaragtay waa $1 oo kale weeyaan. Waa budo. Marka qofka halahaasaa ku filan oo ka hortagaas leh. Marka maanta waxaan rabaa inaan bulshadeyda kaga wacyigeliyo qofkan xeebihii u dhoweyn ama aanan jeclayn maaragta waxyaabaha badda laga soo saaro inuu cuno ama aanan heli karin, in cusbada uu bilaabo inuu raashinka ku darsado oo cusbada kale caadiga ahayd ay u beddesho. Haddii program cusbada dalkeena laga soo saaro iodine loogu dari karaa heli karan, aad bay u fiicnaan lahayd. Halahaasaa maanta iga tala ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Cabdulxakiim Kamaal Xussein, Dr. Kamaal, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan ogaanshaha, daweynta iyo ka hortagga xanuunada dadka waaweyn. Waxaan wax ku soo bartay oo aan takhasus u sameeyey dalka Ruushka.